Baa mahadleh. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ku soo dhaweyno barasaabka gobolka, Mudane Macalimow. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow degmada Luuq. Dadku jecel iyo deegaanku jecel. Wixii hore oo afkaarahoo la qabay iyo wixii kala duwanaansho ahayd, hadda waxaad moodaa maanta inaan isku mid ka wadanahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Luuqda Jubbalanta cusub ah. Jubbalantii hore iyo tiimkanagii hore iyo intaan cabaar celcelin karnay waa soo celcelinay, laakiin hadda waxaa loo wada xuubsiibtay Jubbalanta cusub. Annagaana horey u bilownay, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaa intay deegaanada kala gaarayso. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, khilaaf waxaa ma taraya, kala qaybsanaana waxaa ma tarayso. Dalkan waa Jubbaland. Horey haddaan uga soo horjoodnayna waan ka heshiinay. Waxaanu ku heshiinayna waxaa weeye dadka iyo deegaanka in loo turo. Qof aanan dadka iyo deegaanka u turinna mas-uuliyad keliya cayrsada ama xil ku raadiyana waxaa ma tarayso. Waxaa weeye in loo hogaansado systemka. Qofka aanan systemka u hogaansamin waxaa ma tarayso. Dalkuna dowlad buu leeyahay. Horeyna waan u sheegnay, tareenkan 30 geer baa gelaysaan niri. 30-ka geer waxaad moodaa hadda 29 geer tareenka waa gashay. Waxa haray waa hal geer. Halka geerna hadduu Ilaah yidhahdo waa laga bixinayaa wax kaloo meelaha ku haray. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa midnimo, guul, israac. Garbahaarey bay ka soo bilaabatay, Luuq baana ku xogsatay, Balaxaawana waa ku sii xigsatay. Waxaa fiican qof walba inuu muwaafaqdiisa iyo mabdi'iisa caddeeyo. Warshada dagaalka waa ku cadcadeen, maantana dib u heshiinta iyo wanaagga iyo ummadda hagideeda in lagu cadcadaado waa muhiim. Qof walba xilka yarkoo haysto, haddii hebel uu ku imaado waa laga qaadaya inuu jiro, ama xilka Allah bixiyo, Allahna dadka siiyo. Xilkana waxaa ka horeeya qofku inuu asaga shakhsiyan isku kalsoon yahay. Haddaad adiga isku kalsoon tahay, 100 xil baad helaysaa, 100 meelood baad, maxaa la dhihi jiray, wax ka qabanaysaa. Waxaan saaka u tanasulnay una turnay waa ummaddanada, waa deegaankanaga, waa midnimada, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland. Taasna waa muqadas. Cid dambe oo laga hibaysanayna ma jirto. Ciddii qaadatay way qaadatay, ciddaan qaadanina insha Allahu tacaala ayadoo si fiican, si maxaa la dhihi jiray, wanaagsan ay qaadan doonto haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu mahad celinaya. Guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow Luuq oo Jubbaland ah, deegaankaadii, xafiiskaadii, dadkaadii. Waa mahadsan tahay.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu watacaala. Marka labaad, maamulka degmada ugu horeeya guddoomiyaha, saraakiisha ciidanka ee boliiska, saraakiisha nabad sugidda, dhammaan saraakiisha kale iyo dadka shacabka oo halkaa kasoo qayb galay iyo siyaasiyiinta halka fadhidaba dhammaantood, iyo ciidanka militariga oo maxaan ku rahdaa saraakiil ayadan ay hogaaminaysa halka ay taagan tahay, iyo dhammaan shacabka hadda aan waddada kusoo salaanayba intaba waa salaamaya. Waxaa xogoo ka cudur daaranaynaa guddoomiyihii degmada iyo saraakiishii dhammaan waa inaga hor yimaadeen, laakiin xilliga safarka iyagaa wuxuu ahaa safar qarsooni ah, maamulka iyo saraakiisha bis ay ka warqabeen, shacabka ma aysan warqabin. Xilliga magaalada aan soo galnayna waxay ahayd xilli la hurdaya oo shacabkii uusan soo kicin. Insha Allahu shacabka iyo dhammaan odayaasha iyo culamudiinka intaba waa iswareysan doonaa, iyo maamulka si guud aan isu wareysan doonaa. Halkaan hadda waxaa isugu imaanay waa soo dhoweyn gudoomiyaha degmada uu nagu soo dhoweeyey. Media waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysta dhammaan ragga halkan joogo. Waad ogtiin anigu Garbahaarey baan ka imid, gudoomiyihii gobolka uu joogo, gudoomiye madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland warkiisa wuu caddeey, waad maqlayseen ayaan dhaweyd aad buu u hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka sida oo kaleeta, wasiirka arrimaha gudaha sida oo kaleeta, barasaabka gobolka sida oo kaleeta, dhammaan warkoodana waxay ku caddeeyeen dib u heshiisiin in la qaban doono. Maamulada degmooyinkana qofka uu xilka saacaddu Ilaahay u dhiiba inbuu haynaya, saacaddu Ilaahay ka qaadan uu ka degayaa. Xilka xoog laguma hela. Haddana asagoo sidiisii ayuu igu soo noqday, xoogna kuma raadinin, si xeelad ah ayaan ku raadiyey, waana ku soo laabtay. Waxaa kaloo idii sheegaya Jubbaland qof la diriiray xil, maxaan ku rahdaa, uma diido oo maxaan ku rahdaa cuqdadii waxaas uma qaada. Annagoo la dirirnayn xilalkii nagu soo celisay. Degmooyinka dhammaan dib heshiisiin ayaa laga qabanayaa. Haddana waxaa sii joogaya dhammaan maamulada degmooyinka hadda jooga. Insha Allahu dib heshiisiin ayaa la qaban doonaa. Ninkuu Ilaahay u qorana waqti dheer ayuu ku qaadan doonaa, ninkuu Ilaahay uusan u qorin haddee waqtiguu ka degay Ilaahay baa og. Waxaan idin leeyahay waxaa la rabaa degmo kastoo la joogo, maamulka joogo markaas shacabka inay la shaqeeyaan, ciidanka uu la shaqeeyo, saraakiisha uu la shaqeeyo. Aniga halkaan iskama imaan, howl baan u imaaday. Waxaa halkaan imaan doona wafdi dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ka socdo, ama Garbahaarey unbay kasoo dhici doonaan ama hadda halkaan joogna ay imaan doonaan waqti dhow. Insha Allah inay shaqo bilaabataan jecelnahay. Si buuxdaan idiin salaamaya dhammaan saraakiisha, siyaasiyiinta iyo maxaan ku rahdaa ciidamada qaranka oo maxaan ku rahdaa qeybihiisa kala duwan halkaan joogo. Insha Allah waxaan la kulmi doonaa shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa amaan idin leeyahay Isku duubnay unbaa meel lagu gaaraa, ha la isku duubnaada ciidan iyo siyaasi. Insha Allahu tacaala kulamo gaar ah ayaan qaadan doonaa. Annagu waan daalananay oo dee safar dheer ayaan soo galnay. Insha Allahu tacaala shirkeenna mar baan ka dhigan doonaa haddii Ilah raalli ka noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya.